Qaaluu innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan ka baryayaa wiilashii shahiiday ee Puntland ee cayrsanayay khawaariijta nagu soo duushay inuu Ilaahay jannadii udgeed ku casuumo. Qaar badan baa fareen ila ahaa, wiilasha qaybo baa fareen ila ahaa. Ilaahay baan u baryayaa inuu Ilaahay jannadii udgooneed ku casuumo. Inta dhaawacaana inuu Ilaahay u boogadhayaan Ilaahay ka baryayaa. Shacabka Puntland, guul iyo gobonnimo. Wixii dhinta waa dhinteen, ma soo noqonayaan, gobonnimayna ku dhinteen. Inta dhaawacaa Ilaahay baan ka baryayaa inuu Ilaahay caafimaad noo siiyo. Qolo walbana meeshay jirto maantay ama qof walba hiilada uu la taagan yahay ishaa u macallin ah. Dowlado soo duulay, gaalo ma nihin, waxba kama haysano. Diinta annaga ay noo keenayaan anu waa la yaabanaya, kuwa wadamadooda xataa eber ay yihiin. Soomaalina indhahay ka wada daawanaysaa. Dowlado soo duulay iyo dad maamul ah baa lagu fiirsanayaa, laakiin guushiyo gobonnimadaa badan. Ilaahay baan idiin baryayaa inaad guulaysataan. Intii dhimata Ilaahay baan ka baryayaa inuu jannada udgooneed Ilaahay ku casuumo. Inta dhaawacaa Ilaaha qaaliquraxmaankaan baryaynaa inuu Ilaahay noo boogadhayo, noo caafiyo. Guul iyo gobonnimo aan idinka harin baan Ilaahay idinkaga baryay. Maxay ahayd toonay madaxweynihiina, xildhibaanadiina, wasiiradiina, madaxweyne ku-xigeenkiina, kuwiina baarlamaanka, shacabka dhammaantiin oo isku duuban, dal iyo dabad saad u joogtaan, guul iyo gobonnimaan idin rajaynayaa shacabka Puntland. Waxaan halkan guul labaad uga hambalyaynayaa Axmed Madoobe oo Xasan Sheekh ka guulaysatana, guul iyo gobonnimo. Abtigay Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo asaguna runtii eray aad erayo aad u culus ee wixii aan ka hadlaynay asna noo biyaameeyana, guul iyo gobonnimo. Mar labaad iyo mar saddexaad shacabka Puntland, guul iyo gobonnimo, guulaysta. Dad maanta waa loo wada jeedaa, qof walba waa idiin jeeda, waa idin arkayaa. Kuwii Xamar biskutka shiilayay oo khuraafaadka akrinayay oo mikrofoonada taagnaa oo laga harsan waayey, saaka markhaati waxaan ka nahay inaysan shacab iyo ciidan Soomaaliyeed midna ay u shaqaynayna, calool shaqaystayaal inay wada ahaayeen. Guul iyo gobonnimaan idiin rajaynayaa shacabka Puntland. Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo waartaan Ilaahay idinkaga baryayaa. Rabbiga caalamiinka ah guul iyo gobonnimo baan Ilaahay idinkaga baryayaa, inuu Ilaahay idin haleelsiiyo, inaan la idinka raynin, in waxa soo duulay ee khawaariij ah ee ordaysa ee dalkayga u haliilaysa ee meel kasta noo fadhida dadkii ugu horreeyay oo saaray baa tiin. Guul iyo gobonnimaan idiin rajaynayaa. Dhammaantiin soo dhawaada barnaamijkana. Qaada, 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 qaada. Habartii aawo, habartii.
Waxay leeyihiin shalay marka haddaan Farmaajo aan la jiro la shaqaynayay, hadda dad waxay leeyihiin Xasan oo saxabtumeen hadda Xasan.
Habartaas ka hari maya anugu.
Waa maya, mar walba aniga Madaxweyne Xasan waa in adeerkay.
Waa siday tahay in adeerka hadduu yahay guri dhaqmeedkaaga la aadid.
Laakiin
isku beel haddaad tihiin u yeera.
Ayaan anigu ku difaacay hadda waa Gurigaan ka bax qof la dhahaa caytama.
Kow.
Hadda maalin waxaa arkaya odayaal oo kitaab wato iyo gabdho baraanburaay kitaab wata, kitaab iyo habaar intuu isku keena.
Kitaab iyo abaar waa isleeyihiin.
Laguma habaaro.
Waa lagu habaaraa.
Sababtoo ay xaq ma ku leeyahay gurigaan.
Yes.
Ilmaha ku dhashay, owlaada ku dhashay.
Xasan hadduu ina adeerkaa yahay.
Sagaal dowladan ku dhalay. Aadaan ugu mahadcelinayaa.
Xasan hadduu ina adeerkaa yahay, madaxweyne ma ahan rabash.
Dowladayda waa ku mahadsantaa. Dadka noocaas oo kale wariyaasha ma soo wareystaan.
Ahey.
Waxay soo wareysanayaan kuwa bababababababa, gabadhayda iskoolkay dhiganaysa.
Beenaley. Beenaley.
Dhayada ku maqanaa, gurigaa la jabshay.
Beenaley.
Guri ma leedahay guriga?
Yes, waa leedahay.
Dowladda xaq waxay u leedahay booskaaga dowladda intay jabis ku qorto oo lagaa qaado aa meel kale lagu siinaya.
Ah, ah, ah.
Dhammaantood dadka guryaha laga bixinaya lacagaa la siiyay.
Yaa siiya lacagta? Yaa siiya lacagta?
100, muxuu yiri, 100,000 oo ku jiifto hotel.
Ah.
100 milyan hadduu ku jiifto maxaa ka galaya?
Waa ka galeen.
Jiifka madaxweynaha maxaa ogeysiiyey?
Waa la ogyahay.
Maxay ku ogaadeen?
Waa ognahay.
Madaxweynihii dowladda Soomaaliya u talinayay ee ummadii oo ee dadka lagu casuumay la geeyey.
Hee. Beenaley.
Faygareeyey hotelka iyo roomka.
Beenaley.
Markuu hotelka ku dego qol inta loo siinayo furaa.
Beenaley.
Miyay ogaadeen?
Beenaley.
Jaarinaya muxuuse madaxweyne Muxuu u baxay?
Yes. Yes.
Hadday diido Boosaasaa sanduuqa.
Garoowe maadaa leh, Boosaaso maadaa leh.
Banaanba sida election marka
Waa kuwaana kuwaanoo kale wey.
Kuma dhacdo rabitaan doorasho kasta adduunka.
Siciid Waxay isku hadlaynaysaa Asad Diyaano.
Ma aha magaaladan inta ku nool. Ani hadda wadanka Ingiriiska muddo ku noolaa.
Haye.
Waxaa suurtagala gurigan inta joogto 20 qof haddii ay xaafadan degan tahay inay shan qof soo codayso. Qasab ma aha codayntu.
Beenaley. Beenaley.
Qasabna ma aha inay la dhaho doorasho ma dhici karto. Sax ma aha, way dhici kartaa.
Beenaley. Ah, habartii waa adika arkay, habartii. Barnaamijka meelo badan baan uga dan lahaaye. Xasan waa ina adeerkay.
Waxay leeyihiin shalay marka haddaan Farmaajo aan la jiro la shaqaynayo, hadda dad waxay leeyihiin Xasan u saxabtumay.
Waa run.
Hadda Xasan qabiil ugu saxabtuma marka?
Haa.
Maya, mar walba aniga madaxweyne Xasan waa in adeerkay.
Waa qabiil hadda ahaa.
Madaxweynahaygi, waxaan nahay isku beel.
Isku beel.
Laakiin Soomaaliyeed yahay ayaan anigu ku difaacay.
Hadda beel haddaa la tahay la dhaqaaji. Kuma difaacdid.
Guriga.
Xasan waa ina adeerkay, waa beeshaydii baan ku difaacaa. Haye, anna waxaa la iiga dhigayaa madaxweyne Soomaaliyeed marka, soomaa? Haa, horta waxaan halkaan aan usoo jeesanaya habar carab weyno, dameer carab weynoo Nairobi joogto oo la iisoo jeergareeyey. Dameerta carabka weyn lehey u geeya, dameerta carabka weynadoo TikTok taagneedoo kilibyadayda lacagta ku raadsanaysay. Ballan baan ku qaaday intaad hooyaday cayday. Ballan waa habarta carabka weyn loo Nairobi joogta. Ballan baan ku qaaday qof badan oo reer abtigaya bannaanka inay usoo baxaan. Meeshaad iga geli lahayd diyaarso. Habarta carabka weyn loo Nairobi joogta u geeya. Ballan baan kugu qaaday haddaan kuwa badan oo reer abtigaya xaska bannaankaysan uga soo bixinin. Sow aniga ma aan iyo hooyaday waxaad caayaysid yayse kugu beriha ka shallaayin. Haddaan kugu dhaafo ama aan ku dhaafaan ku iri beenaley, beenaley dhashay waa aniga. Haddaadan beri aadan ka shallaayina, ha iga kaa celisa habarta Xamar joogta. Aaway habartii Xamar fadhida? Aawo? Kuma dhaafayo. Goobtan adaa isku soo tuuray anoo siyaasad karkariya. Habartii aawa karkale qurmoon ahayd? Ina adeerkay waaye. Haa, Xasan ina adeerkay waaye, qabiilaan ku difaaca. Ina adeerkaa hadduu Xasan yahay waa oday dhaqameed ilmahayga ciddooda ah. Hadduu Xasan adigu aad tiri waa ina adeerkay, anuu ina adeerkeen ma ahan. Saan ku niri annaga ina adeerkeen ma ahan, waa oday dhaqameed ilmahayga adeerkood ah, because adaa afkaaga ka sheegay inuu oday dhaqameed uu yahay. Kow kaa hari maya Jawaahire, adaa baddaan soo galay, adaa waalidiintay isku xambaaray. Ilaahay inuu iga kaa reebo moogiye, Rabbiga caalamiinka inuu iga kaa reebo moogiye, wallaahi oo bilaahi baanan wandhay aana kaa harayn, wandhay inaana kaa haraynin. Intaan dantayda ku maqanahay ma ahanan. Bartaa markaan soo fariisto, bartaa markaan soo fariisto, naagta aan kow ka bilaabayo oo laba ka bilaabayo waa adiga. Bal qofkii iga kaa celin lahaa u yeer, u yeer. Dameerta Kenya joogta soo ma ahan? Haddaana indhaheedoo shantaa aana wacdaro tusin baa ku idhi inta naag mara xirata anaa ceebeeyey. Caay hooyaday haddaanan ka sheekayn baan ku idhi beenaley anaa noqonaya. Jawaahir, soo soco. Maxaa ku haysaa gobolka Banaadir oon qurun qurun iyo nidaam xumo aan aad ku haysid? Ma ii sheegi kartaa magaalada Muqdisho maxaad ku haysaa oon qabyaalad ahayn? Naagtii iga kaa reebi lahayd inuu Allah raxmaanka iga kaa reebo moogiye, naagtii iga kaa reebi lahayd baan ku yidhi bannaanka usoo saar. Adaa shooladan dalaq soo yiri, dalaq oo waarkay ku xadgudbay oo aniga i caayee, naagtii iga kaa fujin lahayd baa la rabaa. Magaalo dhan haddaa u yeerata, cayayaanoo dhan haddaa u yeeratid, uqsima bilaahi alcadiim baana kaa harinin. Maxaa la joogtaa magaalada Muqdisho oon sharmuutanimo ahayn, oon qaxbanimo ahayn oo aad la joogta mii sheegi kartaa? Oon qurun iyo selfish aan ahayn maxaad ku haysaa magaalada Muqdisho? Sida eeyaha loo wasiyo orgida riyaha loo wasaa lagugu wasaa magaalada Muqdisho gudaheeda. Siilkaagaan shati u jarayaa, siilkaaga adiga kugu yaalla baan shati u goynayaa oo aan ugu goynayaa. Naayaa, intaas oo gubernatooro gobol baa soo martay gobolka Banaadir. Biyaha iyo shaah laga dadka loo shubay ee loo dhiga ninka gobernatooraha gobolka ah, sixir baad ku dartaa, sixirey baa tahay.
Ciyaalka gobolka Banaadir u shaqeeya, wiilasha dhallinyaradaana, naayaa, mid walba 800 baad siisaa, habeenkiibu gawda kaa saaraa. Gabdhahana 200 iyo 100-ka waxaan ahayn oo qaati bilaahi ay kaaga taagan yihiin baad naayaa siisaa. Hay, maxaad ka tahay magaalada Muqdisho? Marka silkaagaan shati u samaynaya, canshuurta kugu raagtay, taxi payerka kugu raagay baan banaanka kaa soo dhigaya. Adaa badweyntaan dalaq soo yiri, kaana hari mayo ilaa, uqsimo bilaahi alcadiim, ilaa aan banaanka kaa dhiga gobolka Banaadir ee aad taagan tahayna. Ilaa haddaan kaa rabbiyow calooshu iga soo dhacda kilkila qurboon, bal qofkii iga kaa reebi lahaa u yeer, u yeer qofkii iga kaa reebi lahaa. Naya, aniga kuwa markaad leedihiin dhilo weeye aad leedihiin magaalada Muqdisho, naayaa, markaan joogay sharaftayda iyo dadnimadaydan ku joogay, ayadoo ilma adeeraday ay wada xildhibaana yihiin oo aniga eheladayda ay igu baryaan Mahad Cawad baan kuu geynaynaa, baa naaya anigu aan diiday. Lacagtaydaan ku joogay, silkayga kuma aana joogina, lacagtaydii xoolahaygaan ku joogay. Adna Xamar caawa maxaad ku joogtaa? Adna caawa Xamar maxaad ku joogtaa? Naayaa, maadaan guri Cabdicasiis ku yaalla inta kuu kiraysnayn aadan ciyaalka yarkaa la aadin, naaya, oo aan lagu aadan ku fuulinin? Colajiinaa la rabaa, colajiin maadaan dhihinin. Naamaadaa naagtii inta meel soo istaagta khudbad akrin lahayd ah. Wax badan oo badan baan indhaha kaa laliya. Allihii raxmaanka aabaana bartaan dalaq kugu soo siiya. Dalaq lacag baa dadka la siiyo, guryaha dadka waa laga saara. Lacagta maadaa bixiyey? Xasan Sheekh kumi iyo taanaba dadkama sii. Maadaa lacagta bixiyey? Maadaase Xamar iskale? Xamar maadaa leh? Markaad leedahay lacag baa la siiyey, kan baa la siiyey, maadaa lacagta siiya dadka? Dadkaad abuse-ka ku haysatid iyo wiilasha yarkaad abuse-ka ku weysaysid, ballan weeye inaan anigu kaa reebo haddaanan naagir badan oo asaagaa ah oo aad u dowladayn jirtay haddaanan kaa liidsiinaa ku iri. Inta naaga mara xirata anaa ceebeeye. Aniga soo raadi, aniga isoo raadi. Jawaar, maxaa Xamar ku haysaa? Maxaad Xamar ku haysaa? Caqli kuma haysid oo darajo kuma haysid oo dadnimo kuma haysid. Ciyaal yar yar oo aad wastid waxaan ahayn magaalada Muqdisho kuma haysid. Hay, ciyaal yar yar oo aad wastid waxaan ahayn magaalada Muqdisho kuma hayside. Fikradda aad ku haysid noo sheeg, maxaad ku haysaa? Habar kasta ee adiga kaa socota moor ay aniga ifaragashatana waa moor ay ciladaanu kuga sii fogaato. Wallaahi baan ku dhaartay, waa moor ay kuga sii fogaato. Moor ay habaro baqiiqa soo tirada waa moor ay kugu fogaato. Kaana haribay ilaa aan siyaasadda bannaanka kaa dhigo oo dadka aan ku baro dariiqa aad maraysid ay naaguhu saa ku wada eegaan oo nimanku ay saa ku wada eegaan. Ilaahu haddaan kaa rara cadaabta igeey, haddaan kaa haro Ilaahu cadaabta igu fogee. Jawaahir, halkaa anoo siyaasad iska karkarsanaya oo aanan waxba dad u sheeganin, soo adiga dalqiima soo dhihinin. Naag kastana casar tusaale ah oo lama ilaabaan bay ku noqonaysaa. Haye, buskudka maxaa ku samaysaa? Xamsow lacakeen, wasiir hebelow lacakeen, ciidankaa loo babinaya, ciidanka aa loo geynaya. Kuwa caawa Puntland ku dagaalamaya misan ciidan ahayn? Aawey naagta la sooma hadday garow waa la dhigayaa doorashada lahayd, soo adiga ma ahayn? Maadaa iska leh? Baadi baadi idinku raagtana inaad leedihiin baad moodaa. Magaalada Muqdisho ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa wada degan, qof qof ka xigana lama arko. Maxaad la joogtaa? Habartaan cayri, habartaan kala cayri, gurigaan kala cayri, dadka u dowladee. Xasan Sheekhna maxaad ku tiri? Muxuu yaa tiri? Ina adeerkay weeye, qabiilkayga weeye. Naamaadaan markaad dad kuwa Daaroodkaa la joogana aadan dhihin Daarood baana. Kuwa Hawiye markaad la joogtada maadaan dhihin Hawiyaan ah? Maadaan laba aabba iyo laba af aadan lahayn, laba af iyo.